Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka faa'iideysanayo maalintan kansarka adduunka, anigoo ka faa'iideysanayo ayaa waxaan damacsanaa jeclahay inaan ka sheego ama waxyaabo qaarkood kansarka ku dhaca cunaha iyo dhagaha iyo sanka kansarka ku dhaco. Marka kansarka jirka meel kasta oo bini aadamka ka mid ah wuu ku dhici karaa, meel kastana meeshuu qaato ayuu magaceeda qaataa. Xubintaas uu ku dhacana sida badan haddaan wax laga qaban karin waa loo gooyaa. Waa dhib, xanuun dhib badan waaye, aad iyo aad u dhib badan waaye. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano xanuunada kansarka, nooca kansarka oo ku dhacayo cunaha iyo dhagaha iyo sanka, waxaa ka mid ah mid ku dhaca laryngeha oo loo yaqaano carcinoma laryngeha ama laryngeal cancer ayaa la dhahaa. Waa aad aad u dhib badan yahay, kaas oo cunaha xiraayo, neefta ku dhejinayo qofka, laba qofka u dhiman kara xatee. Intuusan dhicin ka hor wuxuu dareemi karaa qofka sida xabeeb ama inuu markuu qufacayo dhiiggiisa usoo raaco, macnaha xaakadiisa iyo dhiiggiisa soo raacaan. Waxaana u badan dadka sigaarka caba ama iyo qadarka qamriga caba ayaa ugu badan. Macnaha wuxuu keenayaa inuu u fududaado ama uu ku dhaco noocaas kansarkaas oo ku dhacayo laryngeha ama habdhiska neefsashada ku dhacayo ayuu u keeni karaa dadka sigaarka cabaan. Kow, waxaa kaas bes maaha, waxaa dhici karta dadka tubaakada cunaayo oo kale, ayagana waxay dhaca laga badan yihiin inay ku dhaco kansarka afka ku dhacayo, bishamanka iyo faruurta iyo carabka iyo ku dhacayo ayaa ayagana u badan. Sidaas darteed ayagana waa inay waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan tubaakada iyo wax lamid ah. Waxna maaha oo keliya inuu ku dhacayo afka iyo muxuu ahaa laryngeha oo keliya inuu ku dhacayo maaha, wuxuu ku dhici karaa thyroidiga, thyroid cancer uu noqon karaa. Wuxuu ku dhici karaa meel kasta oo macnaha jirka ka mid ah. Wuxuu ku dhici karaa macnaha sanka ha noqon, sida rhinopharyngioma oo kale uu noqon karaa. Kansar fara badan ku dhici karaa jira marka meelo kale oo kala gedisan jirka. Isla markaas kuwa metastasis la yihahdaa jira, macnaha xanuunka meel kale ku dhacay laakiin u imaanayo markaas usoo muuqanayo, sida ENT camal problem, ENT camal kusoo muuqanayo laakiin oo meesha soo gaara, kaas metastasis yaa la dhahaa, isagana waa dhici kartaa. Marka waxa ugu horeeya oo lagula dagaalamo waxaa ka mid ah nadaafadda afka in la ilaaliyo. Kow, in la iska ilaaliyo jaadka, qamriga, tubaakada. Waxaasoo dhan waxay fududaynayaan inay ku dhacaan ama qofka u nuglaado inuu ku dhaco cudurrada. Marka maadaama soo jeed badan uu imaanayo, awoodda qofka waa difaacaysa, waa yaraanaysaa. Marka qofka balwada uu ku mashquulsan yahay, balwadan uu ku jiro waxay ka qaadaysaa waqti fara badan uu nasan lahay jirka oo jirka isdifaaci lahay ama wax uu samaysan lahay ayuu wuxuu soo jeedaa maanta cawda dhan ama maalinta dhan soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu waqtiga cuntada cuni lahaa ama waqtiga wax kale samaysan lahaaba inuu ku mashquulo inuu isticmaalo maandooriyaha uu isticmaalayo. Marka maandooriyaha noocu rabaa ha ahaade, wuxuu dhibayaa caafimaadkeena ayuu aad iyo aad u dhibayaa. Marka waxaan kula talinaya bulshadeena Soomaaliyeed inay ka fogaadaan, iska ilaaliyaan maandooriyaha noocuu rababa ha ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.